Isaaq ah see oo mataqaanaa baa waxaa tiri dhulkaygu sheeganayaayo uu leeyahay se mataqaanaaye saa hadalka u dhigaysay wuxuu dhahayaa tiri meesha xuduudaasaan tagaa iyo waxbaa la isla yeelan karaa. Weligaa ma aragti koonfurta Soomaaliya anaga waan joognaa iyo Soomaaliya o dhanba waan joognaa, laba qabiilo intay isdileen oo kumanaan kun iska dilay oo dhegta dhiigga isku daray, waxaasoo huba kala qabsaday, 300 oo baabuur oo tiknika kala qabsaday, maxaabiis Hawiye Daaro dagaalka dhex maray oo kaleeto ka badan kala qabsaday oo kala haysto maanta u kala xaraysan tahay, magaalooyin dhan iska burburiyey oo Laascaanood oo kaleeto madaafiic lala dhacay oo isbitaallo Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu ka hadlayo isbitaaladii dhakhaatiirtii lagu laayay oo shacab half a million people la barakiciyey oo mataqaanaa masaajidda xataa beytka Allah subxaana watacaala laga xishan waa xataa madaafiic lala dhacay. Qabiilka noocaas ah isku disheen oo ilaa alaanan ay ishor fadhidaan oo dagaal kugu soo hanjabayo dhulkaaga, see su-aal u gelin kartaa oo dhihi kartaa ninkaas isaga ah suu arrinkaas u dhahaya adoo ogba Isaaq inay yihiin dadka riwaayadaha badan oo Soomaaliya dhigi jiray oo ah ku qabsa ku qadi maysid wax la dhaho aaminsan oo ayagoo tabarba lahayn awoodna lahayn oo suro Jareerweyne u booteyn karin Jareerweyne u booteyn karin maanta Raxweyne u booteyn karin.
Waaya, waa kaaga jawaabay. Muurka gal haddaba. Waaya. Muurka galniyo, muurka gal inaad muurka gal oo kaaga jawaabaya. Horta inaad muurka gal gacaliyo.
Anigu waad ii soo galay kelmadan kulanaya, raalli ahaada.
Khadkaa kaa xun inaadeer Khadkaa kaa xun, libaaxow.
Waynu ku soconay. Waynagadeenni way naga duway.
Meesha madow iskaga baxo kaalay.
Maya, Inaadeer inaadeer libaaxo
Markaad ciyaarto maaragtay. Maanta jiibka ma tegaysaa mayday?
Libaaxow, libaaxow, inaadeer khadkaa kaa xun, balsug. Horta Libiya Waa kugu xejinaya.
Cabdikarina igu soo xeji markaas ka dhacay.
War horta i dhegeys. War nin halkaa horta meesha wax ku soo qoraya, waryaa wax makuu sheegaa? Meey ninka halkaa wax ugu soo qoraya maanta o dhan? Meey inaadeer waa kusoo qabanayaa, balsug, waa kusoo qabanayaa. Dadka qaar inaadeer soo qabso gacali, anaa kusoo diray invite under SSC ka ugu qoran tahay baan sheegaya, soo qabso. Maxaa meesha ugu soo caytamaysaa niyo adaan kula hadlayaa?
Waxaan kaa arkay ninkaa Hawiye ee halkaa jooga ee xaqiiqda iyo daacadnimada iyo hor Ilaahay iyo Soomaalinimo u hadlaya baad rabtaa afka inaad jabsato iyo doorkana aad u nacamlayso somaa.
Muurka galniyo, War muurka galniyo, meeshan waa meel lagu caytamaa maadiga wax kusoo qoraya.
Qofaan ii doorahayn qolka inuu reality ka hadlo ma rabtid. Qofaan ii door ahayn ii door unbaad ilaahay maalintaan ku bartay fitada u leefisahay. Ii door ma hooyadaa bay qabaan waryaa?
Bal waxaa eeg.
Waxba ha ceenin, caadi hadalladaada caadi ku soco, ceeb waaye, ha ceenin.
Dadkaas oo kale.
Don't worry, don't worry, ka gudub adii su-aalahan caadiga le ka jawaab, iska daa Wuu naga tegay hadda.
Ku dhegeyso. Adeerow, meeshan haymaa gacli, yaanan halkaa wax kaa odhan, besar baa tahay. Waaya, dadka noocaas oo kale waa dadkaas calankaasuu wataa, waa dadka mentalityga ka xanuunsan. Dadka noocaas oo kalena dadka inay matelaan oo xitaa social platform ka hadlaan ma ah. Meeshan meel loo caytamo ma ah. Aragtida annaga dadka naga soo horjeeda inaanu dhegaysano xaq baan u leenahay, ayaguna inay dhegaystaan xaq bay u leeyihin. Meeshanna adeen reer uma aanan soo fudhan, halkaasaan kusoo qoran lahaa Dhulbahante haddaan rabo inaan reer u xidho anigu.
Laakiin saaxiibkayo nin fiican anaa tahay.
War bal warnego adiga Dhegeyso.
Hadalkaa ku
Inaad gebigaaga adnaga waa ku tuuraynaa, baasir baa tahay, muudhka naga gal inaad gacali. Halkaasaad ka hadlaysaan maanta oo dhan hadalkaan insiinaa. Markaan damcay inaan hadlo qofka waxa weeye waa la sugaa. Ninka xunka halkaa joogay baa iga xanaajiyey. Dhegeyso, waxa weeye horta dhegeyso. Meeshan inaadeer magacaygaa ku qoran, reerna umaanan soo furan. Siyaasadda aan kaga hadlona ma aha siyaasad reer ku salaysan ee wixii jira oo cusub baa lagaga hadlaa. Meeyiki hoos uma fadhiyo. Waaya, SSC lagagama hadlo oo gaar loogagama hadlo, Muuse Bixi gaar loogama ee, laakiin siyaasadda markaa jirta oo gobolka ka jirta, ha ahaato goboladaas waqooyiga, ha ahaato SSC, Puntland ha ahaato, Muqdisho ha ahaato, federaal ha ahaato, dowladda Itoobiya. Dadka marka jaahiliinta ah ee magaranaysa ee aan caqliga lahayn ee cayda ka bartay, anuu meeshan haddaan afar reerahayga waan u yeedhan lahaa way joogaan TikTok, waan dhihi lahaa soo qabsada. Waa laga yaabi lahaa reerkayga inaanan wax ku caayo ama reerka aan ku kala guro ama siyaasadda interest uma hayo. Waxa keliya aan interest u haya waxa weeye dadka aniga igu xidhana inay wax iga faa'iidaan, siyaasadda wixii jirana aan ka wada hadalno. Anigu reer ma matelo, reerna halkan uma soo furan. SSC anigu ma matelo, laakiin shaksi baan ka ah.
Siyaasadda SSC na meeshan anigu kuma iibiyo, laakiin SSC ahaan maadaama aan ka mid ahay, aragtida dadka dhinacyada naga xiga meeshay doonaan aaminsan, kuwan qoryaha isku wadano baan soo saaraya, ayagaan weydiinaya waxay damceen. War ma dagaal baan nagu soo qaadan? Annagu waa diyaar baan nahay. Haa, dee halkaa dadkana dhegaysanaya labada dhinacba inayna dhegaystaan xaq bay u leeyihin. Midda kaleeto, siyaasadda gobolkaanu ka hadalnaa meesha inaadeer meyikii niw waxaan war inaad waa ku masaxayaa horta blog horta gebigaaga oo dhan qaado hooyadaa iyo yaanan ku gaadin. War waxaa muxuu ahaa baasirka inaad qaado gacali meeshaydana mar dambe kuguma arki karo. Waa qofkii ugu horreysaan meeshayda ka balooga. Jaahilkaa jaahilku dhalay. Dadka noocaasaan la yaab waa dadka Dhulbahanta aan ahayn oo calamada iska wata, calamay soo wada qaadanayaan. Hadda ninkaas Dhulbahanta maa meeluu ka yahan oo garamaayo maaqan wuxuu yahay. Waana nin caytama, waa nin baastara oo caytama. Weligii aanu ma caytamin. Qofka caytamo oona Dhulbahantaa ma jeceli. Qofku inuu caytamo maaha. Siyaasadaada ka hadal oo dadka wixii aad aaminsantahay u sheeg kana dhaadhici, laakiin inaad meelahan oo kale ku caytantid maaha. Inaad walahi waa habeenkii ugu horreysa intaan qolkaas soo fadhiistay aan ka xanaaqo dadka. Midkaas jaahil buu ahaa inaan laakiin marka hore masaxay ahayd oo inaan soo qabto maaha. Waaya, war bal garyaqaan qaado inaadeer qaado garyaqaan oo haddaa joogta ma joogo. Sahray qaado inaadeer. Saynabna waa siinaya, waa kasii baxaya. Waaya.
Alaba inaadan anigu waan kaasi degaa, shaqan ka baxaya, cafiyan saamax, iskana dul qaada dee. Wadaad fadhidaa, wadana wax kasta way soo maraan.
Inaadeer, waxaan la yaabanahay social media dad badan baa ku jiro intaa wax naga sheega. Aragtidooda markaad eegtidna dadkaas waxaa u baahan tahay inaad dee dood caafimaad la qabatid, waxay rabaan ay eegtid, la aragtid. Waxbaan aaminsanahay, dee waxaan aaminsanahay, I believe halkan dadka waqooyiga joogana waaba kala go'nay. Dee maamul baanu samaysanay, maamulka SSC baan anagu maanta ka tirsanaa. Miciday midaa kaga qarsan tahay? Marka aniga qof hadda aragtidayda intuu iga kaxeeyo wax kale i aaminsanaya ma jiro, ma jiro. Laakiin aragtidaan aaminsanahay dadka kale waxay aaminsan yihiin waa inaan dhegeystaa. Qofka aan taa diidanna waa mid aan rabin oo iska caytam. Dadkan waa dad caytama, anigu dadka caytamana ma ahi, xitaa qolalka meegaga ma tago.
Inaadeer eeg, siyaasaddu caytan maaha. Qofku hadduu caytamana hadalku wuu ka xidhmaa. Qofka
Waaba ka xidhmayaa, muxuu kaaga xidhmi waaye?
Mabda u leeyahay maxay tahay? Waa inuu kiisa iyo brogaraamkiisa iyo dantiisa iyo dowladnimadiisa helo, you right? Adna mabda baad leedahay, mabda'aagu muxuu yahay? Waad maamul baad tahay, maamul baad samaysatay, waa inuu maamulkaagu hirgalo, soo ma? Marka labadaa mabda baad kala leedihiin, labadaa mabda.
Waa mahadsantahay inaadan. Ha ku soco inaadan.
Muhiimaddu waa intaas, ma soo noqonayaan iyo way imaanayaan iyo cadow bay ahaayeen iyo waxaas maarata sheekadaas waa iska soo dhammaatay. Meeshan waa lagu kala calaf qaaday, waa la kala tegey. Dadkan waa inay darisnimada hadda inoo dhaxaysa, darisnimadii ma nabad la qaaday oo nimankaasi aamine inaysan wax yuuca la yidhaahdaa jirin, la yidhaahdo bahasha ii sheeg meeshaas oo Ingiriisku jeexay. Horta meesha Ingiriisku jeexay u socdaan hadday og yihiin way ka shishaysaa xitaa Boosaaso way la siman tahay marka xeeb la tago. Waa xeebtii Dhulbahantuhu lahaayee markii Ingiriisku joogay hubka kala soo degayna, hadda la rabaa in la sameeyo. Waad ogtahay ilata ee Ceerigaabo ka shaysa oo taa ugu dambeysa bariga ah cidhifkiisa ah. Ninka damacsan inuu halkaa aado oo Barani ka sokayso oo Garoowa ka sokayso oo bari oo dhan ka sokayso oo waciya xidda meel la siman u socda oo moodaya geedkan yoocada ee Garoowa agtiisa inuu tegayo. Horta dee dadku I don't know, waxna ma akhriya, waxna ma qoraan baan u malaynaya. Tii qaaradii sabankana diidan, sabankii ka dambeysay ee dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliya iyadoo dowlad leynu burburna, right or no right? Soomaaliya iyadoo dowlada oo dowladi jirto oo jananalsido oo yaa lala dagaalamay, soo dowlad Soomaaliyeed ma ahayn. Taa waa laga boodsanya, waxaa la raadinayaa tii ka horeysay dadka cawaanka ah ee midiyaha iyo fardaha sita iyo tooreyda sita, dadkii tii u timi ee haragga saanta wax lagu kala saxiixday ayaan raadinaynaa waxay samaysay. Oo maxaan ka tegaynaa? Waxaan ka tegaynaa tii Soomaaliya samaysay ee adduunku sameeyey, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa taalay, calankeenu meesha uga taagan yahay, qaaradda sabanka ahayd.
Baan ka boodsana. Waxaa u socotaa, waxaan u socdaa 1920gii, 1918kii, dhulkii baan u socdaa. Okay, dhulkaasaa u socotaa sooma? Dee dhulkaa dadka Ilaahay ku abuuray baa jooga. Markaana Ilaahay dad buu ku abuuray oo joogay, haddana dad baa Ilaahay ku abuuray joogay. Marka anigu Soomaalidan meelay isku fahmayaan ma garanayo. Isku fahamka u dhow ugu dhow markaan saa u fiiriyo, waayo qof waliba maamul goboleedkiisa aamin si kale isugu iman doonaa ma jirto.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, waan kasii baxayaa. Inaadeer, aad baan kusoo salaamaya. Waaya, inaadeer, waad mahadsan tahay. Sahro, inaadeer, qaado gacaliso, qaado inaadeer. Ma joogtaa Sahro? Sahro, ma joogtaa? Waaya, Sahrona ma joogto. War aad baa umahadsantihiin ilmaadeerayaal. Hadda ka bacdi, ilmaadeerayaal, dad caadi oo caafimaad qabaan meeshan lasoo saaraya. Waxaan dadkan ma garanaysaa, sababtoo adii qofku hadduu iska caytamayo siyaasadda, hadduuna la socon, dood dadku ina dhegeysanayaan oo laga qayb qaadan karo oo ma garanaysaa baynu u baahana. Uma baahnin qof caytama.